Magaalada maanta waxoogaa waa iska summer. Marka maadaama summer ay tahay, maantana aan ka laabanayo waddanka, vlog yar oo maaragta iska qurxoon oo magaalada aan ku dhex wareegi doono ayaan duubi doonaa. Laakiin waa magaalo aan ka helay xaqiiqda, magaalo yar oo aad u qurux badan Dublin. Dhibaatada kaliya ay ka jirto waa guri la'aanta. Guri la'aantana kolley Yurub oo dhan markii loo fiiriyo, Ingiriiska oo London ah iyo caasimadani Ireland ee Dublin ah keliya ayaa maaragta dhibaatada iska jirtaa, iyo France oo Paris ah. Marka magaaladani waa magaalo shaqo sida xaqiiqda ah. Dhalinyaro fara badan waxaa arkaysaa shaqo wada ordaya markay maaragta aad subaxii aragtid, galabtii oo kale dhalinyaro badan oo kasoo caraabayso. Fursadaha ka banaan meeshan waxaa ka mid ah tagaasidoo kale. Dadka tagaasida maaragta wado, fursada ayaa u banaan weli in maaragta tagaasida ay noqdaan taxi drive ama basaskani. Basaskan naftirkeeda fursada ayaa ka banaan. Dadka maaragta ugu badan ee waddankan yimaado waa reer Sweden. Sweden ayaa maaragta dadkeeda aad ayay usoo galaan oo maaragta ilaa 3000 oo waxaa lagu qiyaasaa Sweden Swedish ah. Gadaasheeda hadda waxaa taagan dadkaasi waa Soomaali, laakiin kamerada iyo dadka Soomaalida iskuma fiicna. Inta badan waa dad maaragta kamerada markay arkaan waxay ka qabaan phobia ama maaragta waxay ku leeyihin, "Oh, iga leexi, iga leexi, iga leexi." Magaalada hadda meesha aan dhex taaganahay waa bartamaha magaalada Dublin. Waxaan rabaa inaan idin tuso hadda haddii aad arki kartaan birta dheer ee la sheego Soomaalida inta badan ay isku ballansadaan, waa birtaasi aadka u dheer. Kolley waa tegi doonaa. Waxaa ka sokeyso taalo yar oo iyadana maaragta sida Olombikada oo kale loo dhisay oo maaragta Ireland iyadana ay caan ku tahay. City centerka Ireland haddii aad maqashid waa halahani. City centerka Dublin waa intaan iyo in ka dambeyso oo dhankaas gadaal sii jiro. Waa kana birta dheer haddaa aragtid Ireland, waa midaas. Kolley hoosta markaa ka galnaa arki doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa isla soconaynaa, isla socosho wanaagsan. Magaalada waa tanaa. Hadda meeshaas aan ka imid waa areada Soomaalida ee maaragta maqaayadaha iyo maaragta dukaamada Soomaalida ay ku yaalaan, inkastoo dukaamo badan aysan jirin, keliya ay ku taalo hal dukaan oo shop ah oo shalay aan ka duubay oo keebka aan ka sameeyey, iyo laba maqaayadood keliya ayaa ku yaalo. Marka meelahaasna fursado kale ayaa ka banaan iyaga naftirkooda oo maaragta dhanka iyo maaragta businesska ee laga samaysto. Qofkii lacag haysto way u fududahay in maaragta uu ka samaysto business maaragta u furan, in maaragta uu samaysto oo uu ka sameeyo lacag. Maqaayadaha si xowli ayay u socdaan. Dhalinyarada waddankan degan 100% waa dhalinyaro dhammaantooda, kulligoodna waxay wax ka wada cunaan maqaayadaha. That's why marka maaragta fursadaha ugu badan ee banaan waa maqaayadaha ee maaragta cuntooyinka. Halkan waxaa saaran taariikhdooda Irishka. Waxay leeyihiin taariikhyo aad u fara badan oo maaragta aan la soo koobi karin. Magaalada gudaheeda meel walbana taariikhdooda ayay ku xusaayaan oo waxaa saaran astaamahooda saaran. City centerkooda Ireland waa halkan. Hadda meesha aan socono waa meesha ugu badan ee Soomaalida aad ka helaysid oo aan laga weynin Soomaali. Meeshaani qof Soomaaliya ma weynaysid. Hadda inta aan socday waxa inta aan isku dhaafeeno waxaa ugu badan Soomaali iyo dadka Irishka ah. Waxaa moodaa reer Sweden in loogu soo sheegay meeshaani in maaragta ay taalo malab, dhabarka iska soo wada taabteen dhammaantoodaba, waa soo wada socdaan. Laakiin fursado badan oo waxaa ka jiro oo aan maaragta marnaba la ilaabin. Qofkii chance u heli karo in dalkaani uu yimaado, kolley fursadahaasi way banaan yihiin, iska imow Ireland. Waa kula talinaya qofkii maaragtaa rabo inuu nolol ka bilaabo ee hadda oo Yurub ku cusub in Ireland uu maaragtaa hadduu soo geli karo, uu cagta soo dhigi karo in uu yimaado. Basaskani waa basaskii la yiraahdo hop on hop off. Kolley dabcan London waa qabaan. Waa basaskooda way ka siman yihiin dhankaas Ingiriiska, basaskooda way ka siman yihiin. Basaska caadiga xitaa oo public ah kuwaas waaye oo green greenka ah, waa basaska caadiga public buska waaye. Intana waxaa mara wadadan, waxaa mara metro waa maro dabcan. Waa kana city centerka ay idiin sheegayay, waa tana, waa meeshaani.
Waa meel dalxiiska ku fiican ama ku qurux badan in loo soo dalxiis tago xilliyada summerka. Xilliyada summerka ah waa meelaha ugu fiican oo loo soo dalxiis tago. Kole waxyar ka bacdi waxaa arki doontiin Soomaali isdaba socota. Waxaa kaloo ku yaalo meelaha maaragta ama cayrta laga dalbado oo maaragta iyada naftirkeeda aan naga fogeyn oo halkaas ku taalo, oo inta badan maalmaha shaqada aad arkaysid in dadka dhan maaragta queue ugu jiraan ama ay maaragta ag dhooban yihiin. Magaaladani xitaa dadka Yurubiyaanka hadda waxaad moodaa in ay fahmeen ay usoo wada ordayaan. Birta dheer waa tana haddaa maqashaan. Birta dheer haddaa maqashaan waa tana. Waa birta dheer ee Ireland ee caanka ku tahay. Qof walba oo Soomaaliya ee dalkaani yimaada, haddii la yidhaahdo birta dheer ama uu raadinayo Soomaali uusan aqoonin meel uu ka bilaabo, birtan dheer ha soo raadiyo. Waana waxay city centerka magaalada Dublin, caasimadda Ireland ee Dublin. Haddana mideeda kale, dadka Irishka ah ma ahan dad maaragtaa sida Ingiriiska caddaanka oo kale ee gudaha London ka guuray. Way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan dadkii oo dhan. Waxaa arkaysaa Irish iyo ajnabiga isdhex socda. Ilaa hadda wax cunsuriyadna ma arkaysid ama lama kulmaysid. Waa wax maaragtaa dhaqanka Irishka iyo Soomaalida waxaa moodaa in wax badan ay isaga leeyihiin ama wax badan ay maaragtaa isaga siman yihiin. Dabaqaas aa arkaysiin oo calanka Ireland ka babanayo iyo dadka maaragtaa astaanta ah waa dabaqa ceyrta laga bixiyo dalkani Ireland. Birta dheer haddaa maqashaanna waa tanaa, se u dheer tahay idinkaa arki doontiin, ilaa hawaday gelaysaa. Waxaa kaloo inta maaragtaa dadkaani ay wada sugayaan screen live-ka ama muraayadda oo maaragtaa New York iyo Dublin. Adigoo Dublin joogo waxaa halkan ka salaami kartaa dad New York joogo oo si live ah. Koley wax yar ka bacdi waxaa bilaaban doono live-kaasi oo maaragtaa 1 o'clock every day ilaa 5 o'clock uu maaragtaa dadkaasi ay meeshooda imaanayaan wixii dalxiisayaal ah, si maaragtaa ee dadkaasi New York joogo ee meesha usoo istaagaan ee iska dhahaan "Hi, hi, hi" sida caadiga ah. Hadda waxa ka dhiman waa daqiiqado. Okay, hadda waxaa bilaaban doono screenka oo si live u furmi doono, si maaragtaa dadkaani dhan ee dadkaasi ay u salaamaan ama ay dadkaani u dhahaan "hi", oo si live ah qofkii asoo joogo New York uu ka salaamayo dhankaas iyo Dublin. Dublin qof jooga wuxuu salaamaya qof New York joogo. Hadday bilaabanaysaa, wax ka dhimanaa iska yar. Waxa waa dadkaasoo dhan waxay meesha wada taagan yihiin in dadkaasi ay dhahaan "hi" mar un oo maaragta uu furmo si screenka qof walba qofka kale uu meesha uga salaamo. Waa kaas, wuu furmay hadda, wuu furmay, wuu furmay sida caadiga ah. Waa kaas qofaa socdo. Qofkaas wuxuu socdaa New York, wuxuu ku sugayaa New York. Dadkaan waxay sugayaan. Waa kaas qofaa soo istaagay hadda, "hi" dhahaya qof, wuxuuna salaamayaa dadkaani, dadkaanu salaamaya. Dadkaan meeshooda taagan waxay u taagan yihiin in qofkaasi ay "hi" dhahaan. Waa meesha keliya ee laga helo Dublin iyo New York, qof New York joogo oo si live u salaamayo qof jooga Dublin. Waa fahanteen aan malaynaa. Annaga maxaa noo diida "hi" iska dheen anaga naftirkeena. Marka saaxiibayaal, waxaan geli doonaa gudaha magaalada si maaragta xaggana aan laga ogaano viewga ama meelaha qurqurxoon ee Ireland ay leedahay. Hadda dhalinyaradan horteeda socoto waa Soomaali, laakiin inta badan kaamirada ma ogola. Hadda gadaasheeda markii maraya inaan ku qabtay. Xaruntani waa xarunta aan idiin sheegay oo ceerta laga bixiyo ama nolosha dadka lagu dabaro. Meeshaani waxaa ka jira mudaharaadayaal. Baabuurkani waa baabuurka askarta ee leedahay. Magacooda waxaa ku qoran Garda, kuma maarata booliis uguma qorno. Calaamad ahaan waxay iska shabahaan Ingiriiska color ahaan, laakiin booliis kuma qorno. Waxaa ku qoran guard. Wax la dhaho guard haddaa aragtid waa booliiska dalka Ireland. Hortana waxaa saaran sanamyo maaragta ama dad maaragta taariikhiyan maaragta. Hortana waxaa maraya train. Taariikhiyan waa dad maaragta waddankani usoo halgamay. Ninkani 1874-tii halganka uu u galay Ireland ayuu maaragta xilligaasi ku baxay. Weli waxaan dhex taagannahay city centerka gudaha dalka Ireland.
Qof walba oo maaragta waddankani ka rajeynayo in uu maaragta nolol mar un ka sameeyo, waa meesha keliya ee hadda fursadaha ka jiraan ee maaragta Ireland. Gudahani dadkani hadda Soomaaliyeed 99% waxay wada leeyihiin sharciyo deganaanshiyo. Qaarkood waa kuwa fare laga cafiyey, qaarkood waa kuwo maaragta 10 sano sharci la'aan ku ahaa waddamo kale. Maantase markay waddankani cagaha soo dhigeen in maaragta 6 bilood gudahooda ay ku helaan sharciyo iyo deganaanshiyo ayna ay ka shaqaystaan. Shaqooyinka fursadaha ugu badan kolley waa duubay oo maaragta yarkaan ka wareysanayay, waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Fursado badan ayaa ka banaan oo aniga xitaa naftirkeyga aan arkay. Jidka metroga aan dhex marooya, metroga waa kana. Waa dal maaragta iska yar oo qurxoon oo maaragta dhaqaale helay, dadka qaxootigana soo dhoweeya. Qofkii yimaada wuxuu xaq u leeyahay in uu helo deganaanshiyaha waddankani. Ilaa hadda ma maqlin Soomaali loo diiday deganaanshiyaha waddanka ee Ireland. Waxaa kaloo meesha ka maqlin in waddankani Ireland qofka uu qaadan karo dhalashada 3 sano haddii uu joogo, asagoo ayna shuruud ku xirneen, keliya inuusan dembi gelin, sanadkii ugu dambeeyana uu waddanka ka shaqeeyey ama uu ka ahaa canshuur bixiye. Keliya inuu yahay inuu canshuur bixiye yahay oo canshuurta bixiyey sanadkii ugu dambeeyey, waddankana uusan ka bixin sanadkaasi, uusan banaanka waddanka ka aadin. Dhalashada waddankani waa iska fududa, waa 3 sano oo maaragtaa oo shuruud aan ku xirnayn, keliya uuna uu bixiyey canshuurta waddankan uu banaankiisa aadin. Intaasna qof aan ka bixi karin ma jiro, qof walba ah ayaa kasoo bixi karo. Waddankan wuxuu leeyahay meelo maaragtaa webiyo, webiyadaasi oo sida maaragtaa kuwa London oo kale ah oo maaragtaa aad u qurux badan ay ka mid tahay. Waa kana webigani, waa webiga ugu dheer ee Ireland dhex mara gudihiisa. Waa meelo maaragtaa dadka sawirro iskaga qaadaan inta badan oo maaragtaa aad u qurux badan. Meelahan waxay ku qurux badan tahay in loo maaragta dalxiis ahaan loo yimaado oo maaragta waqti lagu qaato si maaragtaa niyadda ama maskaxdaada ay kugu degto. Meelaha maaragta inta badan dadka dalxiisayaasha ay wareegayaan, waxaan dhan ay magaaladooda socdo aa arkaysaan, kulligood waa dalxiisayaal ee maaragta dalkani u yimid in waqti ay ku qaataan. Birta dheer hadday aad u qurux badan tahay, hadda aad loogu jeeda ujeedin birta dheer waa taas. Midda kale, gudahani ama waddankani ama caasimadani waxaa isleedahay waa caasimad laga taxadaray, qashinna aan lahayn oo aad maaragtaa meel maaragtaa nadaafadeeda loogu dadaalay in ay tahay waa dareemeysaa. Meel walba waxaa arkaysaa inay maaragtaa clean tahay. Markaas dhan waa dalxiisayaal usoo dalxiis tegay dalkani Ireland. Hadda inta waddan aan tegey, dalkan wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Qofka markuu yimaado isla markii wuxuu dareemayaa in dalkani uu yahay tii loogu talagalay in uu ku noolaan karo ama uu ku noolaan lahaa. Dadkiisana waa dad furfuran, maba ahaba dad xirxiran, maba dareemaysid wax maaragtaa weji xirxirnaan ama cunsuriyad. Wax cunsuriyada ilaa hadda aniga kuma arkin inta aan wareegayo. Ingiriiskaasi aan deganaa xitaa wuu kasii furfuran yahay. Waa meel ka furfuran oo maaragtaa xadaaradeeda aa is leedahay wow, waa waddan cajiib ah. Magaalada waxaad dareemaysaa in ay tahay magaalo maaragtaa loo soo dalxiis tegi karo. Dadka kale waxaan kula talin lahay, haddaad dalxiis aa u imaanaysid Ireland, waa meel maaragtaa xoogaa rakhiisna ma ahan, qaalina ma ahan. Waa inaad kusoo talagashaa in aa maaragtaa aa isleedahay waa ka bixi kartaa.
Magaalo maaragtaa u qalanto haddaad dalxiis u timaadid in aad maaragtaa aad ka bixi kartid. Laakiin Soomaalida isla markii hadda waxay deganaanshaha hore ka dalbadaan, waa yimaadaan. Inta hadda aan arkayay 3da maalin aan joogay, Soomaalida ugu badan aan arkay waa Soomaalida ka imaaday Sweden. Deganaanshiyo ayay wada samaysteen dhammaantooda, kuley danay u wada socdaan. Qaarkoodna dhibaatada ka jirta Sweden ee carruurtooda kala soo carareen. Muhiimadda waa midaasi. Midda labaad, su-aalaha isweydiinaysiin oo ah: haddii aad basaboor European haysatid oo aad Ireland soo degtid, ma u dacwoon kartaa xaaskaada, caruurtaada ama markaasi qof adiga maaragtaa aad dareemaysid in aad keentid? Jawaabtu si fudud waa haa, waa haa, because waan arkay dad maaragta dacwo lagu keenay, ama xaas ha lagu keeno ama maaragta si kale ha lagu keeno, waa la kulmay. Marka jawaabtu waa si fudud waa haa, waana maaragta wayna ka fududahay sidii Ingiriiska waysan ahayn oo 3dii bilood iyo wiiggii iyo labadii wiig gudahooda lagu keenayay, laakiin waxay qaadanaysaa processka sida caadiga ah 6 bilood iyo sanad inta u dhexeyso. Marka taasna ha la ogaado. Haddii aa imaadidna, si fudud waa ku heli kartaa deganaanshiyaha maaragta Ireland. Waxaa la yidhahdaa PPS miya, wax saasaa la lahaa. Waa dad maaragta deganaanshiyaha sida caadiga ah oo waddanka maaragta loogu talagalay in maaragta lagu dego. Quruxda bolombolooyinka marka aad aragtid, waxaad dareemaysaa in aad timid meel maaragta qurux badan oo indhaha u roon. Meelo maaragta maanta waa maalintii gabagabada ee maaragta Ireland. That's why aan ugu talagalay vlogani in aan duubo. Dabcan fiidiyoyada hadda aan hayo waxaa ka mid ah in maaragta fiidiyoyo aan maaragta wareysiga aan ku qaaday, kaasi edit badan oo iiga baahan yahay in aan maaragta SIM cardka aan geliyo laptopka, kadibna aan jarjaro. Waa aad u dheer yahay, laakiin waa soo gelin doonaa. Kan si hordhac ah ayaan usoo gelinayaa hadda. Maaragta ha isdhihina ninka maaragta wuxuu idinkugu maqnaa intaa keliya miya? Maya, kaasi waa dhiman yahay oo wareysiga aan ku qaadayay oo maaragta aan ugu talagalay aadna aad macluumaad ka ogaataan dadka Irishka ama dadka maaragta waddankan degan ee Soomaalida ah siday u nool yihiin. Kaasi waa weli editing ma ku sameyn, kanaan hadda diyaariyey oo si hordhac ah. Marka kaasna ha moogaanina, kanna insha Allah waxbaa idinkaga bixi doono, ka faa'iidaysta insha Allah.